Lahayn oo intaas ciyaalan hayo $30 qaadan la yidhi, isagoo xooggiisana dhammaaday oo aan muruq lahayn oo lugihiiyo meel walba kala qalqaloocdeen. Dee runtii waa dhibaato weyn. Wuxuu aniga ila muuqday inuu la mid yahay sida maaragtay dameerkan biyaha iyo waxyaabaha kale ee qaxamaale qaada, oo markuu garbabeele laguna kala qalocdaan, dee buuriga ninka wataa uu kala baxaawo, dabeedna mid cusub unbuu saaraa. Dee iminkana shaqaalihii waa saasoo kaleo, dee kuwii goobo.
Cabdillahi, in badan baad ka soo shaqaynaysay dowladda, waxaanad ka mid tahay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Maanta siday u muuqataa Cabdilaahi oo dee maanta cabanayo intaasoo dhan usoo shaqaynayay dalkiisa?
Dalkeena Somaliland oo aan dee baabiino oo ka dhigna dee dad moogtay dee iska bini aadanimo, dee $30 qofku wax ku noolaan karaya maaha. Marka dee sumcaddii.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya Cabdilaahi Wayib oo ka mid ahaa suxufiyiinta rugcadaadiga, in badanna ka soo shaqaynayay wasaaradda warfaafinta. Cabdilaahi, maanta fariintaad diraysaa maxay?
Maanta waxa aan maalin dhoweyd aan la kulmay oo aan arkay, maxaan ku dhahdaa, xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo ay golaha wasiiradu ansixiyeen oo loo gudbiyey golaha wakiilada, kaasoo nuqul ka mid ah aan helay. Anigu de kolley dadkaa waxaan ka mid ahay howlgabka ee kolley dee muddo dheer soo shaqaynayay. Haddaanan safka ugu horreeya ku jirin, dee kalabaad baan ku jiraa. Marka waxaan runtii la yaabay dee sida bahalka loo qoray, dhaliilo badan baa ku jira oo godololooyin badan buu leeyahay. Ta ugu horreysa horta, shaqaalihii ugu horreeyey ee shaqada dowladda bilaabay, halkan ka bilaabay 1991-kii, oo muddo dheer oo anaga hore mataqaanaa ilaa 10 sano ku dhowaad aan wax mushaahara qaadan jirin, oo isla markaana ahaa dadkii tababaray dhalinyartii kale ee kusoo biirtay shaqada tababaray ahaa, waxba loogama soo qaadin, waxba loogama soo qaadin. Anu inkastoo dadkaa markaa muddadaa ka mid ahaynba oo aan private markaa u shaqaynayay, laakiin waxba loogama soo qaadin. Mushaahar la-aantii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii ku dhacay dee intii ay soo mootay soo haddana kaaga darane, 10-kaa sano waaba laga tuuray, 11 sana laga tuuray. Waxaa laga soo bilaabay 2002-dii baa laga soo bilaabay xaqsiinta, 2002-dii yaa laga soo bilaabay xaqsiinta, sida ku xusan qodobka 38aad faqradiisa labaad ee xeerkan oo ah kaa aan hayo oo nuqulkiisa hadda yaallo golaha wakiilada. Waxyaabaha kale gadolooyinka aan ku arkay waxaa weeye, dadku darajooyinka A iyo B iyo C waa isku mid. Dee eedu grade bay kala leedahay oo waxay leedahay A1, A2, A3. B-duna waa saasoo kale, iyana waxay leedahay darajooyin, lacagaheeduna way kala duwan yihiin. Dee dadkeenna shaqaalaha ah ee waddanka u shaqaynayay waa A iyo B uun. Kii 20 sano shaqaynayay ee A ahaa, ka maanta jaamacadda ka soo baxaysna A, iyaguna waa isku xaqsiin oo waxba uma kala duwana, waayo dee darajadiiba furfur laguma samayn oo dadkii dee moogtay lama siin wax dallacaad iyo dee moogtay midna lama siin. Taasina de waxa weeye mid kaloo iyana cadaalad darra ah. Waxaa kaloo xeerkan ka muuqda, xeerka kuma xusna qadar duuduub lacageeda oo qofka la siinayo xaq ahaan marka dee shaqada moogtay la yidhahdo de waxaa tahay pension, dee wixii loogu talagalay markaas wixii kuma cadda meesha wixii la siinayay, isla markaana meeshii qaacidadii loo marayay kuma cadda iyana. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ula yaabay qodobka 34aad ee xeerkan oo la yidhi mushaharka qofka xaqiisu wuxuu noqonayaa mushaharka bilaha ah oo qofka darajadiisa lagu dhufanayo 1.6% boqolkiiba oo boqol leeyahay, 1.67 oo boqol leeyahay. Intaasaa xaqiisu noqon, intaasoo noqonaya wixii la siinaya bishii, oo ah wax aan dee markaan xisaabiyo $30 ka badan aan ahayn. Dee runtiina qof bini aadani $30 de bishii kuma noolaan karo, reer loo guri loo waxle. Dee dadku shaqaale waxay filayeen, waxaa la lahaa dee World Bankaaba shaqaale xaq siinayo, guryaha loo dhisayaayo, waxbay iyaguna rajaynayeen oo rajo weyn bay filayeen. Bal animaan gurina lahayn oo intaas ciyaalan hayo $30 qaadan la yidhi, isagoo xooggiisana dhammaaday oo aan muruq lahayn oo lugihiiyo meel walba kala qalqaloocdeen. Dee runtii waa dhibaato weyn. Wuxuu aniga ila muuqday inuu la mid yahay sida maaragtay dameerkan biyaha iyo waxyaabaha kale ee qaxamaale qaada, oo markuu garbabeele laguna kala qalocdaan, dee buuriga ninka wataa uu kala baxaawo, dabeedna mid cusub unbuu saaraa. Dee iminkana shaqaalihii waa saasoo kaleo, dee kuwii goobo inta laga dejiyo unbaa kuwa yaryaroo cusub la saaraya oo cusmaanoo meedhana. Dee marka iyagana tan baa u taalla.
Marka taasina de qofku runtii qofku dee wuxuu ku noolaan karaya dee maahe, dee waxaaba u dhaantay iska tag, waxa ma jiraan. Waxaa kaloo iyana ku jirta qofku marka uu qodobka 58aad, marka isaga masalan uu dhinto qofki isagoo shaqadii ku jira, caruurtiisii baa waxaa la leeyahay waxaa la siinayaa wixii. Kuma cadda muddada carruurtaasi iyo carruurta da'daasi xilliga ay gaadhayso, ma da'dee ilaa da'dee baa la siinayaa, kuma cadda. Iyo de inaanay jirinba oo ay tahay un de iyana sidan oo kale oo isna xaqa un laanaya qaado iska tag, midna kuma cadda. Marka runtii anu waxaan odhan lahaa hay'adda shaqaalaha oo malaha aan filaya inankan soo samaysay, dee horta aada uguma fiirsan oo de waxa weeye dadku muddo dheer bay soo shaqaynayeen. Waxaa kaloo ka mid a shaqaalihii hore u shaqaynayay, dowladihii hore u soo shaqaynayay ilaa 60kii ilaa iyo 63kii, intii xorriyadda la qaatay oo dhan waxaa laga soo qaaday kulliga 7 sannadood, 7 sannadood waxii oo dhan, wixii kaloo dhan waa la tuuray. Dee markaa waxaasoo dhan dadka uma aha dee wax u qalmaya. Qofkuna waxa weeye macnaha retirementku waxa weeye macnihiisu qofku markuu retire noqdo wuu ku ordaa retirenimada, wuxuu ugu ordayaa dee wax fiican buu helayaa, oo markaa wuxuu isleeyahay dabeedna aad shaqadii iyo dhibtii aad soo haysay muddada dheer aad kaga nasatid oo aad iska yar raaxaysatid. Dee raaxa iska daayo, tani xabadii roodhida ahayd baan xataa hagaag u helay. Marka dee macnaha retirementka haddaan waxaan malaynayaa inaan si fiicanba loo fahmin iyo howlgabka wuxuu yahay qofku. Dee qofkuna xuquuq uu leeyahay muddadii uu soo shaqaynayay, mar haddii xooggiisii dhammaaday dee wuxuu xaq u leeyahay wuxuu intuu noloshiisa ka hadhay inuu wax si fiican ugu noolaado dee uu helo. Bal waxaad ka warantaa qof aan guri lahayn oo shaqaale dowladeed ahaa oo 50 sano soo shaqaynayay oo aan meel u galan lahayn oo la yidhi $30 qaado, xaguu geynaya soo odhanaya yaa? Marka waxaan runtii usoo jeedin lahaa golaha wakiilada inay bahalkan ka fiirsadaan, dee wixii qofka xaq u leeyahayna la siiyo oo ee uu mudan yahay. Dee mana aha dee inaynu moogtahay sumcadda ka dilno dalkeena Somaliland oo aan dee baabiino oo ka dhigno dee dad moogtahay dee iska bini aadanimo. Dee $30 qofka wax ku noolaan karaya maaha. Marka dee sumcaddii dalkana way dilaysaa, dee qofkana waxay ka moral jabinaysaa shaqadiiba, oo qofku dee shaqadii wuu ka moral jabaya markay dee waxaan hor yaalaan ee la yidhaahdo xuquuqdaadi iyo xaqaaga waa intaa markaad meesha ka tagto. Marka anigu de intaasaan saa maanta ugu yimid oo aan doonaya inaan iftiimiyo. Runtii dad badan oo maxaan ku dhahaa shaqaalahan ka mid ahoo howlgabka ah oo fara badan oo aan kulannay baa dee waxaan ku war de mar haddaydaan ururna samaysan, urur shaqaale kamaanta u hadli lahaa saasoo ahaa. Maanta dad suxufiyiinta haddii la xidhaan ba dhibaata ku dhacda, urur bay samaystaan oo u hadlaa, laakiin dee shaqaaluhu may samaysan ururo ma laha. Dee hayadda shaqaaluhuna hay'ad dowladeed bay noqotay oo waata soo samaysay xeerkan wey iyada waa iyada. Marka dee runtii waan ka xumahay in xeerku saas uu maaragtay usoo baxo oo golihii wakiilada la geeyo iyadoo oon maaragtay waxba shaqaalihii dowladda iyo midna aan waxba laga weydiin. Dee waa dhibaato. Marka hadhow waxay la tahay buuq badan baa ka dhalan doonaa. Intaanu buuqa badan ka dhalan ka hor ee kusoo boodada ah in laga fikiro baan anigu soo jeedinaya.
Cabdillahi, waxaad ka mid tahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiintii muddada dheer kasoo shaqeynayey. Arrintan ma kala hadashay hay'adahay khuseysay sida hay'adda shaqaalaha iyo wasaaraddaad ka tirsantay?
Imika Cismaan waxba lagama gaaro baarlamanka mooyaane, meel kaloo imika wax laga gaadhayaa dee ma jirto. Marka iminka baarlamanka un baan moogtay usoo jeedinaynaa inuu arrintan eego oo ka fiirsado ee aanu moogtay si deg dega aanu xeerkan u dhaafin. Waayo de shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu muddo dheer bay soo haysatay, tobanaan sano ayay soo haysatay, soo waday, dee ilaa heerkan bay soo gaadho. Mar waxaa la odhan jiray xataa shaqaalaha baanka adduunka lacagta laga qaado waa loogu shubaya, baanka lagu shubaya, nin walba wixiisii xuquuqdiisa waa la siinaya, guryana waa loo dhisaya. Wixii oo dhan midna lama hayo. Waxaa la hayaa maanta intaas aan kuu sheegay weeyaan hore u baahiyey. Marka hadda dee hay'ad shaqaale iyo midna lagama gaaro. Waxaana niqolka helay Arbacadii, golahan u yaallaa. De inta dambena waa moogtay waa ciid iyo feesta iyo waxa. Dee waxaanu ku jiraa ajandaha golaha wakiilada hor yaalla, waa qodobkiisa labaad, ajandaha labaad weeye. Marka sida aan moogtahay meel kale oo iminka laga gaaraya aanay jirin, laakiin taqura iminka muhiimka waxa weeye de in uun kolley qola kolley qolooyin badan baa lahaa. Waxaanu geenaynaa liis intaanu saxeexnaanu geenaynaa golaha wakiilada oo aanu arrintaa dee odhan doonaa dee moogtay dib arrintaa uga fiirsado dee si xaqa u eega.
Cabdillahi, in badan baad kasoo shaqeynaysay dowladda, waxaanad ka mid tahay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Maanta siday u muuqataa Cabdilaahi oo dee maanta cabanayo intaasoo dhan usoo shaqeynayay dalkiisa?
Runtii waxay la tahay horta dhaqaaluhu dee kolley haba yaraado oo dalku dhaqaalihiisu haba yaraado, laakiin dee waxaan kolley hay'adihii waxyaaba badan oo lala kaashaday dowladda, qofkana xaqiisa waa laga jaraa.
5% baa laiga jiraya aniga mushaharkayga ilaa iyo intaan shaqo bilaabay oo 1974 maalin five five baa laga jiray percent. Intay noqonaysaa bay kula tahay? Dee waa lacag badan. Marka 5%-kaasi wuxuu sheegayaa xeerarkii hore, anugu kan hadda moogtay waa inuu ku jira in kale moojaane, wuxuu sheegayaa 5%-ka in dowladduna 5% kale ku darayso intaa in qofka moogta marka xaqiisu uu yahay. Marka dee waxay la tahay dee waanigii hore u sheego kuri dowladda yaan sumcadda dowladdeena iyo magaca Somaliland yaan sumcaddeenu ka dhiman, oo dee masalan qofkiiba $30 xuquuq u siiyaan, dee waa waxaan dee meel mar ahayn oo dee qofna qaadan karayn. Marka runtii dee fawdo weyn way ka dhalan doontaa. Marka aniga waxay la tahay un dee in dib loo eego. Dee waxaan filayaa si ka fiirsi la'aana in loo sameeyey xeerkan oo si deg dega loo boobsiiyey si ay ku timidba. Marka saas dee waa ilama aha in aad iyo aad looga fiirsaday, waayo dee ila tahay qof looma quuran dee qof moogta $30 bishii hala siiyo ma hadda wax qof biniaadan loo quuro ya wakaade.
Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso golaha wakiilada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta maxay tahay?
Warfaafinta horta shaqo kuma le. Hay'adda shaqaaluna wuu ka soo baxayba xeerkii, iyadoo u dhaafay oo golaha wasiiradu tagayo. Golaha wasiirada mar haddii geeyeen, dee iyagu markaa shaqadoodii way dhamaysteen, way ka dhamaysteen. Golihii wasiiradana hadda uu ka soo baxo, golihii wakiiladu maraya. Marka hadda fariintan diraya waxa weeye golaha wakiilada yaan arrintan hadda waxaan leeyahay warba arrintan ka fiirsada oo yaanay si fudud yaanu idinku dhaafin xeerkani. Si fiican u ruuga oo u aqriya oo u eega, dee dadkana xuquuqdooda iyo xaqooda eegoo siiya. Intaasaa leeyahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay Cabdilaahi Wayib oo ka mid ah suxufiyiinta rugcadaaga ee reer Somaliland, isagoona ka hadlayey xeerka howlgabka shaqaalaha oo dhowaan loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland. Cabdilaahi wuxuu cabasho xoogan ka muujiyey xeerkaasi.